Mid ka mid ah kulamadii taariikhiga ahaa ay wada yeeshaan waxay ku saxeexeen heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada London 21-kii Juun. Heshiiskii maanta dhex maray madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay saxeexeen waxuu ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, siiba magaalada Dubay. Madaxweynaha Somaliland waxaa ku eelinayay saddex wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Udub oo hore u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID. Dhinaca madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya waxaa ku ehelinayay wasiiradiisa arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo xildhibaano iyo saraakiil kale. Labada madaxweyne iyagoo wada qoslaya oo si laab furana isku gacan qaadaya ayaa waxay si rasmiya magaalada Dubay ugu wada saxeexeen heshiiska taariikhiga dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo maanta labada madaxweyne si rasmiya u saxeexeen. Nuxur kooban oo beesha caalamku ay ka soo saartay heshiiskii maanta dhex maray ay wada saxeexeen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qodobkiisa koowaad waxaa lagu sheegay in iyadoo la raacayo shirarkii ka dhacay London iyo Istanbul ee lagu taageerayay wadahadalka dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya iyo cidda bedeli doonta iyo dalka Somaliland si ay u xaqiijiyaan xidhiirkooda mustaqbalka, iyadoo la daba socdo kulankii Chatham House ee magaalada London, ayaa maanta labada madaxweyne waxay kulan ku yeesheen baa layidhi magaalada Dubay. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay martigelisay heshiiskaasi maanta dhex maray labada madaxweyne, iyadoo labada dhinac ay dalbadeen in lagu qabto dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay. War murtiyeedka ka soo baxay kulankii maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ujeeddada ay ahayd inay sii anba qaadaan labada madaxweyne, waa Mudane Axmed Sinaayo iyo Mudane Sheekh Shariif, tubta wadahadalka go'aamadii ka soo baxay shirkii London iyo qodobadii laga soo saaray. Gabagabadii warmurtiyeedka laga soo saaray kulankii maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ogolaadeen in labada dhinac ay sii wadaan go'aamadii ay gaadheen, iyadoo wadahadalkaasina ay sii anba qaadi doonaan labada guddi ee labada madaxweyne hore u magacaabeen. Markii kulankaasu dhammaaday ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo hadal kooban oo warbaahinta caalamkuu siiyey waxau ku sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada gaadheen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay dhinacooda inay ka soo bixi doonaan shuruudaha. Madaxweyne Sinaayo waxau sheegay in dalkiisu rajaynayo in aqoonsi uu ka helo beesha caalamka.
And my delegation to have come to this wonderful country. And I would like, on behalf of my government and my people, to the United Arab Emirates.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa sheegay inay guul u tahay shacabka Somaliland heshiiska maanta ay wada gaadheen madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland.
The President of the Transitional Federal Government of Somalia and the President of Somaliland met today on the 28th of June here in Dubai, in the United Arab Emirates.
Kulankii maanta labada madaxweyne ay ku wada saxeen heshiiska ayaa wararka naga soo gaadhaya waxay sheegayaan inuu ku dhammaaday jawi degan, waana markii ugu horeysay laba madaxweyne oo ka socda Somaliland iyo Soomaaliya muddo 21 sano kadib markii Somaliland ay gooni istaagtay ay kulmaan. Shirarkii London iyo Istanbul ayaa beesha caalamku si weyn uga qayb qaadanaysay.
Wasaaradda dastuurka dowladda ku-meel gaarka.